Wuxuu weerar ku qaaday Lafta Gareen, sida aad dhegaysateen. Wuxuu yidhi, ma arkayse, meeshaan doorashada aan ka qabanay wax kama dhicin, laakiin ninkan 20 qofaa ku dhimatay markii la geynayay. Waxaase wax loo dulqaatamayaa? Ninkan meelaha ka soo caytamaya hadda odayga ah Lafta Gareenu leey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu u bareeray. Meeshaasi markay joogto, maxay ku sugan yihiin qolyaha mucaaradka ah? Warqad bay soo saareen golaha mustaqbalka, Deni, Sheekh Shariif iyo tiimkaasi. Waxay yidhaahdeen, waxaanu dhisaynaa golo kumeel gaara, dowlad kumeel gaara ayaanu dhisaynaa. Waay macnahaasi. Iyagana cawada sidaasay ku dhawaaqeen, bannaanbixii way baajiyeen. International community-ga, Maraykanka, European Union ay ugu horreeyaan, iyagana waxay soo wadaan war-saxaafadeed karkaraaya, sida warbaahinta jaamacadda SMC ay idiin xaqiijinayso. Waxay doonayaan iyaguna inay dhahaan Soomaaliya dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud way dhacday, waa in dowlad kumeel gaara ama ma dowlad kumeel gaara, gole kumeel gaara ah waa in loo dhisaa oo ma arkayse dowladnimo Soomaaliya gaarsiisa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud go'aanuu ku gaaray Soomaaliya oo chapter 7 ku jirta, sida Farmaajo uu hore u sheegay. Farmaajo muxuu ku yidhi? War dalkan macnihii nidaamka federaalismka ah, dastuurkan lagu heshiiyey ee qabyo qoraalka ah, kaasaa isku haya, Ilaahay baa isku haya. Haddii kaasi la waayo, qof walba tuuladiisu u noqon doonaa. Waa haddii rajana laga leeyahay dalkan chapter 7 oo ku jiraa. Haddiiba rajana laga leeyahay, chapter 7-kaana lagu haynayaa. Sidaa waxaa yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa hab marka chapter 7 macneheed waxaa weeye kumeelgaara laynoo celinaya. Kumeelgaarkaaba caafimaad ku qabnaa. Haddii kumeelgaar xataa nalaga ogolaado adduunkan oo hadda xoog xoog noqday oo gaajada dhacday oo busaaradda dhacday oo dagaal miiran noqotay oo sharciyadii dhumayaan, kumeelgaarka haddii nalagu hayaa nasiib leenna. Haddii kale qof kasta xaafadiisa ha aado. Horta xaaladda sidaasay u qasan tahay. Kaftanna ma ahan, ciyaar ciyaarna ma ahan, aad bay u kulushahay. Soomaaliya xaaladeedu waa allow sahal, annagaana gacmaheenna ma arkaysa isku toogannay. Adduunka wuxuu soo wadaa, ilaan Ingiriiskii iyo Maraykankii waxay dhaheen, annaga Xasan Sheekh Maxamuudow 3 maalmood inaad wakhti naga lumisid annagoo heshiinay, weliba rikoorkaaga uu yaallo oo aad tiri 15-ka May kadib kuma darsanayo, daqiiqadihii ugu dambeeyey inaad 180 digrii aad iswareejisid, hadda waxaa weeye xisaabteedu waad helaysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud jaaniskii ugu macaanaa saacadihii lasoo dhaafay haystay intuusan shirkan macnihii burburinin, uusan fashilinin, fursadda ugu macaanayd markaasuu haystay. Daaci Bilan oo ma arkaysa Hargeysa ka timaaday haddii ay ku hayn karto kursiga, iyo ma arkaysa macnihii Turkiya iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo dadkii u codaynaya 80% ay soo bixi waayeen oo dusuun ay garaacayeen oo isagiiba ma arkaysa hadha hadha xaalkiisa uu yahay, Canfarta ay ku kacsan tahay, aragaane loo joogay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye qartajeexii uu maray, wuu ismaqiiqay, waxaa weeye riskii uu qaatay shul iyo shal. Soomaalida dalkan uu naga dhexeeyo, dalkii xaaladiisa meeshaasuu marayaa. Waxaa weeye meel lagu dagaalami doono ayayna u eg tahay, ma arkayse, waddankii Soomaaliya la dhihi jiray ama Soomaaliya. Meeshaasi markay joogto, waxaan kaa dabageynayaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, mudane marwo, ilaan anugu life dheer umaanan soo gelin, muhiimadda inaan u soo galo ayaan macnihii meeshaan u soo galay. Xaalka meesha uu maraya hadda, now, right now, Xasan sida uu u booday, ma arkayse, cidda ku dhiirigelisay Turkiya iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa yidhi, ku soco, ku dhiiro, heshiiskan ka bood, Maraykan iyo Ingiriis ha u joojin. Ma arkayse, 2027-ka dastuurkaygaa shaqaynaya dheh. Wuuna dhahay. Markuu dhahayena wuu caraysnaa Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo caraysanna inaad aragteen baan u malaynaya. Aad buu u caraysnaa, caraa ka muuqatay. Mar kaleaan kugu celin doonaa Xasan isagoo caraysan caawa, caraa ka muuqatay.
Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu.